العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan hay-adaha dowladda noocyadooda kala duwan, culmaa udiinka, ururka haweenka, ururka dhallinyarada, bulshaweynta ku dhaqan xarunta gobolka Daawe oo fagaarahan isku soo baxay, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Salaan kadib, ikhwaanii, waad ku mahadsan tihiin u yeeritaankii laidin yeeray oo halkan aad isugu soo baxdeen, waad ku mahadsan tihiin. Salaan kadib, mahad kadib, waxaan idin leeyahay, saad la socotaan, annaga ummaddeenna iyo annagaba 100% muslimiin ayaan nahay. Ee gobolka Daawe dadka ku dhaqan, saad og tihiin, 100% dad muslimiin ayaan nahay. Saad la socotaan, annaga awal waxaan ahaan jirnay dad baadiyo ku noolo raacata ayaan ahaan jirnay. Hadda magaaladii baadiyihii waa laga soo baxay, magaalo ayaa la soo galay. Reer magaalnimana ma gaarin, baadiyina waa laga soo baxay, dhexdhexaad ayaan ku sugannahay sida la wada ogsoon yahay. Maadaama sidaa ay tahay, taarikh 24 bishii 10aad 1443 kalandarka hijiri, taarikh 17 bishii 9aad 2014, taarikh 25 bishii 5aad 2022, xafiiska maxkamadda sare ee shareecada gobolka Daawa iyo xafiiska golaha arrimaha islaamka shir ayay qabteen. Shirkii ay qabteen waxay isugu yeereen maxkamadda caadiga ee gobolka Daawa, xafiiska cadaaladda, xafiiska booliska ayay isugu yeereen. Falaqeyn dheer kadib, shirkii ay wada qaateen waxay ka soo saareen ama waxay isla qaateen arrimo go'aan leh ayay isla qaateen. Kadib labada xafiis, xafiiska maxkamadda shariicada iyo xafiiska golaha arrimaha islaamka, waxay u yeereen mas-uuliyiinta labada qabale ama maamulayaasha labada qabale iyo dowladda hoose ayay u yeereen. Awaamiir iyo waxbay isla qaateen. Kadib waxay u yeereen culmaa'udiinka ku dhaqan xarunta gobolka Daawa, imaamyada kulli ayay u yeereen. Intaa kadib labada xafiis waxay sameeyeen maamulka gobolka Daawo ayay shir la qaateen. Wargelin waxay siiyeen maxkamadda shariicada deegaanka ayay wargeliyeen. Waxaa kaloo wargeliyeen xafiiska golaha arrimaha islaamka deegaanka. Kadib shir ayay yeesheen labadii xafiis, waxay soo saareen go'aamo dhaxalgal ah oo kililka laga og yahay, deegaanka laga og yahay, gobolka laga og yahay, degmooyinka laga og yahay. Go'aamadaasna waxay ku socdaan xarunta gobolka Daawo iyo afarta degmo ayay ku socdaan, insha Allahu tacaala, wayna dhaqangeli doonaan. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan akhrinayaa go'aamihii labada xafiis ay wada gaareen. Go'aanka koowaad: dadka ajnabiga ah, diinteen aan ahayn, diin kala haysta, waddanka soo galay. Allaha u naxariistee madaxweynihii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi: "Gumaysigu wuxuuna baray wuxuuna badaya ka daranuu yidhi. Annaga gaaladaanna qabsatay, ajnabigaanna qabsaday, waxayna bareen waxayna badeena ka badan. Saacadda maanta aan joogno, maanta taarikh 29 waay, bishii shanaad aan joognaa, taarikh 30 bisha lixaad, 30 beri aan idin siinaynaa. Qof ajnabiya oo dhaqanka ummaddan beddelaya, dhaqaalaha ummaddan beddelaya, diinta ummaddan beddelaya, waddanka in laga saaro ayaa go'aan lagu gaaray, ayaa go'aan lagu gaaray. Wayna noqon doontaa haddii Ilaah yidhaa, insha Allahu tacaala. Waxaan idiin sheegayaa meel la yidhahda Galgalu ilaa webiga dhexdooda ninaa jira, Sheekh Cabdilaahi la yidhaah. Gaaladan markay dhulka soo gashay, xoolihii sidii naagaha oo kale ugu galmoonayaan, gabdhihii ay ugu galmoonayaan ayuu arkay oo ka dhiidhiyey oo ka qayliyey: "War maamulkii aawi? Damiirkii aawi? Dadnimadii aawi? Diintii aawi?" Waa ka qayliyey. Qaylo dheer kadib garab u waayey.
Wuxuu sameeyey 22 wiiluu sameeyey, ulahoodu u dhiibay ilaa madaxaas webigiiyo Gelgelu dhexdooda waa laga soo saaray. Mubaaragay dhooban yihiin. Ilaahay aan kuga dhaarshee, hal qof oo wehel kale uusan qabin keligii ayaa waddankaa ka soo saaray. Annagoo dawlad leh, maamul leh, maxkamad, in waddanka laga saaro go'aan dhacay waay. Ma isla qaadanay? Ma isla qaadanay? Inaan isla qaadanay gacan igu tusiya. Allaahu akbar. Qodobkayga labaad wuxuu yahay dhallinyarada dhaqankooda beddeshay. Waxaa jiri jiray dhallinyaro akhlaaq leh, diin leh, dabci leh, dad ah ayaa jiri jirtay. Dhallinyaradeena waxaad arkaysaan dhallinyaro dhaqankeeda beddeshay, diinteeda beddeshay, Alla waxba ka aqoonin, rasuul waxba ka aqoonin, waalid waxba ka aqoonin. Dhallinyaro saas ayaa waddanka qabsatay. Waxaa dhalay dadkan aslaabtooday ka soo baxeen, dadkaanaa dhalay. Aabbihii waa sheekh, awowgii waa xaaji, hooyadiis waa sheekhad, asagana dayuus waay. Waad u jeeddaa dhallinyaradaas telefoonnada waaweyn gacanta loo geliyey oo 24 saac xishmaddarrada aad u jeeddaan samaynaya, in tallaabo laga qaado aana laga gaaray. Ma nala qaadateen? Dhallinyaradaas go'aan tallaabo ma ka qaadnaa? Inaan tallaabo ka qaadayna go'aan la lagu gaaray. Qodobkayga saddexaad, gabdhaha yaryar 15 jirka, aabbihii dhalay 20 jir uu yahay, walaalkeeda 20 jir uu yahay, qaraabo leh, tol leh, telefoon 20,000 oo shilin ama 20,000 oo riyaal la gaday gacanta loo geliyey, oo intay ragga u yeerat, intay la tumad, kadibna sawirkeeda qaada, baraha bulshada ku baahisa. Gabdhahaas insha Allahu tacaala tallaabo inaan ka qaadna go'aan aan garnay. Manala qaadateen? Manala qaadateen? Waxaan idiin sheegayaa, gabdhahaas aabbihii dhalay dayuus waaya, dad ma aha. Rasuulkeennu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: laa yadkhulu ljannatu dayuuthun. Nin dayuus ah janno ma galo, mana geli doono. Dayuus waxaa la yidhaahdaa ninkaan qiiroonaynin, xishood aan lahayn, gabdhihiisa rag ku fiirinaya. Abushaa soo wadatay, gabdhahaadaad ku sii daysay, ma doora, ma geela, ma lo'a, ma ariya, gabdhihii kuu fulaya, adna Nairobi aad ku maqan tahay. Haddii lala hadla gabadhii aa ku dilaysa oo diyaar u ah. Abush waay, qoryuu noo soo jaraa, saa waay, maxaa laga rabaa? Ilaan waa ninkeeda, waa la ogyahay. War ummad jirta haddaan nahay, gabdhahaas tallaabaan ka qaadi doonnaa. Diyaar muu tihiin? Ma la hubaa? Gacmaha nagu tusiye. Baaraka Allahu fiikum. Qodobkayga afaraad, guryaha khamriga lagu gada, guryaha khamriga lagu gada, nin muslin aan ahayn oo gaal ah oo xaruntan gobolka Daawa guri kula ma jira? Haddii dawlad ay jirto, shacab uu jiro, magaaladan ay degan yihiin, saacaddan la jooga ayaan tallaabo ka qaadaynaa. Diyaar ma u tihiin? Naagaha uuraystay oo wecalka caloosha ku wata, naagahaas magacooda soo dhaafiya, xafiiska maxkamadda shareecada keena. Warra aakhir mooge reefu sheekh lena raadubbat aakhir mooge. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Musiibo waay, musiibatulcudmaa, musiibo weyn waay. Magaalo degan, dad muslina ay degan yihiin, gaalo aynan joogin, xaafad loo bixiyey Aakhira Mooge. Xaafaddii Aakhira Mooge waay, dadkii ahlu naarka dego waay. War soo ceeb ma aha? Aakhira Mooge 3 saac wixii ka dambeeya ma furnaan karta. Booliska haddaan wargelinaynaa, xoogga gaarka haddaan wargelinaynaa. Aakhira Mooge 3 saac wixii ka dambeeya ma furnaan karta, waa la xirayaa. Mooro sharmuuto waay, dhilooyin kulligaa meesha isugu yimid. Haddii rag uu yahay, haddii dumar uu yahay, anaka idinma caynin, idinkaas caayay maane. Aakhir Moogaad isu bixiseen. Waxaa kaloo iigu xiiqa qodobkayga 11aad. Waan dhammaystay. Gabdhaha yaryarka oo habeenkii magaalada wareega, war aabba maleha miya? Aabbahooda ma dayuusa, madada?
Diintii aawi, damiirkii islaamnimadii aawi, akhlaaqdii muslimka aawi, dhaqankii tolka uu iska lahaa aawi? Intee lagu tuuray? Gabdhaha habeenka wareega, 15 jirka, telefoonada waaweyn loo dhiibay, meelaha wareega, saacaddaa laga bilaabo tallaaba laga qaadaya. Leey keessatti nam islaamin ta'in kamin keessa qab jira ma jira? Nam minisaati khamrii warra khamriiti kirees, warra khamrii sun kira irraa fudhate, nami sun haaram nyaatu moo halaal nyaata? Iya, nama haaraan nyaata, salaat isa Rabbiin hin aqbala, hajjiin isa Rabbiin hin aqbala. Sa'addi tan irraa jamerii muddan kennineef minneen isaanii sa'addi tan irraa hidhaniin insha Allahu ta'ala. Nu walii fudhatanii warra khaxaroo itti qaban keessin jiru baradha. Fudhannee waliin fudhannee kolley namii hojjaa sun weerarki gafuud intal kale abbush baratee abbush eegeysi ej abbaan kalee natti miimiga fudhatee bira jittu, wallahi tallaabaan kaa qaadeen isweydin ma laha. Waa xaqiiqa. Wanni duri an mina dhokfadh an lafna harte dhankaan hin jirtu. Qodobki sulleen akkasiin fudhannaa. Warra khamrii minneen insha Allahu ta'aalaa warra khamrii sun makaala isaanii ammumtan nu gaddabarsa tanallee nagar isan gaafannaa insha Allah tallaab itti fudhachuu jiran. Qodobkii kiishareesso woole garaachi qabdu tanam garaaches hin beekne isiitu himichuu jiraata waliigallee woole garaachi qabdu kanam ulfeessiranii hin beekne gakhora makaalaysi sun gafuudha xafiis maxkamadii shariicaatiin koota waliigallee intaltiya iyo walaashay way la dhalatay xagga dhig tallaabaan ka qaadaynaa tanallee nagaan waa ka gudbee isii qaajaraada sufra min beeg laal khar islaamnimidiin baanani waan zaa'id qiimaa qaba, gaalnimidiillee waan zaa'id hamtu. Deegaankiin hagan gay ka bulshidiin hagan geetti jirtu, namii sad ka afur ka ajnabii dhibiin dhuf ka kaaceraata ka matarasta dhalinyaridii teentaan waan kaan laaltiin fudhat kale Rabbiin diina gabbuuseef kitaab Rabbii jira, hadiis rasuula jira. Diinataan arguu dadhabdee latattabi'anna sunana man kaana qablakum reefu sheekh takri sunna warri saniin dura fudhattanii fudhattan sunna yahuda. Sunnaan sun maali? Gaalidii karaa isiin baachuuf gulba'uu jiraatanii jedhan. Dhalinyaridii akkasii sun sa'aatii tanirraa jammarne insha Allahu ta'aalaa tillaabii muhiimaa tokko itti fudhachuu feenaa. Go'aankii sun dhaqamee akka dawladdiitti hin dhaqame deegaa kee farra waan jiddu haak tillaabidii itti fuudhan nu waliin fudhattanii meerkaan nu agarsiisa. Waayaay waayaay, tanallee nagarumaan birdam. Wanni dhibiini nami galmidii midhaaqsu, nami galmidii midhaaqsu dhiiraaf woole ajnabii walti galaan zinaa midhaaqsan ka bacda sunlee Feesbuukii gallakkisan. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan jedhee, dembi kaan hin dhaafanii, dembii jahraniin ammoo hin dhaafan. Dembii sunini dembii guddaa, dembii ulfaa. Warra sun tallaabii tokko itti fudhachuu jiraannaa itti diyyaarii akka itti waliin fudhan. Siimutii tan woole afurii kee jira. Woole afur, woole afurii kee jir siimutii tan. Woole afuraan sunini tagari galmidii itti midhaaqsanii bacda itti midhaaqsanii Feesbuukii gallakkisan. Tagariilleen isii qofa isii waa ofirraa fuutee achi keeyyattee qullaa ufar biita tanaan naa gad ergan afur afuraan warlee dirkan kee qubata. Insha Allahu ta'aalaa bacda obbaafannee mudda gabaabtuu keessatti dawlanni irraa wal agarree tallaabee tokko itti fudhachuu jiraanna. Nu walii fudhattanii walii fudhannee, baarakallahu fiikum. Wanni dhibiin na hafe warra ahlunaara qubate jechuu. Haafidi warra ahlunaara jechuu akhira moo namni akhiran beekne maali? Ahlunaara waay. Reefuu cosiin naga dhufe sa'addi tan irraa jammarii nullee towbana deebine maka aakhir moogee nurraa beddela maka dassanuu baasaadhan. Maka aakhir moogee nurraa beddela maka dassa ka islaama nuu baasaadhan.
Kolley jamaa ta'aafi insha Allahu ta'ala warra sun tawba Rabbi irraa aqbalin. Allaha ka aqbala tawba Rabbi irraa aqbalin. Makaalleen isanii baasanii asadka halkanii eegii dabran wanni achitti afuur baafachuu ta'an tokkolleen hin jirtu. Go'aan keessan na fudhanne nu waliin fudhattanii mee harkaan nu agarsiisa. Baarakallahu fiikum aan ka gudbe. Lafanni jira waan falfaleedhani jira. Waan falfaleedhani jira lafa. Lee keessatti ammoo waan xiqqoo dhageenye malee waan agas guddoon dhageenye. Dirreen gari ammoo falfallis kun laala kamsee lafaan gacciteeyyuu. Atin haaski tokko qabda yoo haaski lammeessoo guyyaa kan fuute intalti si waliin intalta fuusiftee si waliin dadaaltee juudii dheertii baasitee yoo oroosatiin seente besse egar gaddeebi tokkotti warra jedhanii bisaan xiqqoo tokko see baasan hoo shaayitan dhugsii jedhan namichi shaayitaan yoo dhuge intaltaan dhaqee ziiroo wamaan qab isaaf intalti taan ak takka warra kaati yoo gaddeebi ammoo kaamil falfala akkasii sunti jira. Namni falfala kan laftan kee jira. Yee olmaa himme mi jira. Namni falfaltu sun yoo qub qabda maqaa isaa gad dabarsa insha Allahu ta'ala. Namni akka dagdaggetti warraa qaban nam saahira ka akkasii sun. Rabbiin keenya namni saahira fula inni jire ofii liiban jedhan. Woore yoo waan sun durii itti dhaqattan irraa deebi'a. Nam dhiira yoo waan sun itti dhaqattan irraa deebi'a. Falfaltuun nami falfaltu dhugeessa ahlu naara janna rabbiin suuf. Warra addunyaan guyyaa lam jiran nami cuf keessa yaa'u jira. Dubri xixiqqaa ganna 15 ta cuf telefoon itti kennan. Abbaan dayyuusa diinaan qabu damiirkiin dandamidii mee dhaqankiin tolkii kan qabme warra sullee tallaabi irra fudhachuu feenaa insha Allahu ta'ala itti diyyaarii waliin fudhanna harkaan nu agarsiisa. Baarakallahu fiikum. Wanni na hafe aroos.
Ijoolleen qofaan kireeffata.
Wanni na hafe tokko aroos. Aroos amma wayaa wanni kan itti naqanii sa'a 24 shandarwatti naqanii akkasiin bicheessanii. Wakiil qaadiyaa labadiina yaa kale aawi. Waayahay dadka wakiil qaadiyaasha na dhagaya akka dassa. Sa'addi tan irraa jammara onanana enne culmaa'iin wakiil qaadiyaashii malee culmaa'iin dhibii wamaa hidhuu hin dandeettu. Isan bir jirti? Arrintii sun akkasiin dirkan hin jirtiyyu. Sa'addi tan irraa jammara shacab weynihii gobolkii lee jiru waan nu isan kadhannu yookaan waan isan gaafannu intala aroosisii shandarwa hidhanii gaarii agasii faan wal kaayanii natti himi bigbigi agasii faan wal kaayanii dibbe irra dhaanaan kaallichina kaayoo kaallu tan taate illee nu gaddabarsa. Isanillee waan isanii bishaariyu intala akkasii nami hidhe deebi'ee gobolkii daawa keessatti masuuliyyaddi nu harkaa qabn an rabbiin nu kennu. Bor rabbiin nurraa fudhachuu danda'a abbaa fedhe itti kennuu danda'a. Watilkal ayyaamu nudaawiluhaa bayna annaasi rabbiin kenna kan jedhe. Sa'aadii tanirraa jammara xilki sun miishoon keessan guyyaa sun isan hiinalle insha Allahu ta'ala. Walii fudhannee in dhoksitanii akkanaan gad dabarsa insha Allahu ta'ala. Isalleeni amma nama afuriin harma ejjetanii afuraan keessan woole akkasii shirinkii 2000 yoo dorbiddanii isan fudhatan shirinkii 2000 sun sun keessatti ta'uu jiraate qorcha daradha. Asalaamu alaikum. Wanni dhibeen isan timu dhalinyaridii xixiqqoo basteeffadha. Dhalinyaridii xixiqqoo min kireeffat. Dhalinyaridii xixiqqoo min kireeffat. Dhalinyaridiin akka gudhuu gargar baata. Warri garii cillaakoo gad dhufee mooyyala gad dhufee secondary yoo irma jiraate secondary tan akriifat. Secondary akriifat. Nam sun ak inni secondary akriifatu min kireeffatu waa gubbata. Haati isaa armun qubat wax yar wax yar. Haati isaa armun qubat, abbaan isaa armun qubat. Qaraabini dhibi armaan qaba irraa qabadhe haq inni min kireeffatu waajib warri sun namirraa dhowwuu danda'e hin jiru min keessan kireeffachuu dandeettan. Warra ammoo dirkan kee dhalat keessa dhalat ka abbootiin armu qubat ka hawaan armu qubat. Ka mi qofa kireeffate ilmaan xixiqqoo abbootiin duraa gore abbaanuu dayyuusuma karaa sulleen ufurrumaa fasaxne hore maal tochin ma fasaxayna soo maaha haddaanan fasaxaynin ya
Fasaxin?
Abbootiin ilmaan keessan dhowwadhaa warra keessan taagaltu yoo dadhabdani zaa'id wa xukumuu beeknaa fula xafiis maxkamadii shari'aa sunni nutti hin kootta warratti isan deebifna inshaan Allahu tanallee naganumaan bir dabraa waa'ee qorcha baldho tokko nuu jira akka gobolkii daawaa kaamil degmooyinka afuraanii fi Gobolkiillee golihii guurtadiina gargar baafannee, maamulla gargar baafannee, wanni jira insha Allahu ta'ala qorshaa bal'oo jiraachuu jiraata. Qorshaa sun qorshaa xiqqoo tokko miti. Nama walti zineeffatee yaaroleen armumteeffitee armumtan go'aa miti. Nama wal ijjeessee ba'da maxkamaddii dastuurii war sun hidhaanii itlaalum tokko teeffatanii yaaroleen diya go'aa miti. Waa dhug warra qorshaa dhuga jira, qorsha sunna walii fudhanne maxkamada shari'aatii fi xafiis golihii arrimaha islaamkii xafiis lamaan suni irraa warki eeguu jiranii hagisiin qorsha bal'aa gaddajiitee qorsha sun jaaroleen waliin fudhatanii, maamulaan waliin fudhatanii, ummat laf jiruun waliin fudhatanii, ilaa deegaankii waliin fudhatan qorsha suntu jiraachuu jiraata. Akkanaafaan dubbii ta'e hagana keessaa baha. Waan nu balleessinillee Rabbi nu dhaafinna, waan nu qaljeelchinillee Allaha inoo abaalmariya. Makroofka mas'uulkii hogaaminayaan ku wareejinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Ka oroosi si gaarii xiixii tochan, ka bigbigi xiixxechan, hojja oroosi qubattaymo, hojja sarminna kantaymo, hojja diiramni kaaxii maxkamaa shari'aatiin gad hariira. Yoo Rabbi gurbaan sun halkan sun ka oroosa intal sun yoo Rabbi halkan suni jeellaa kee bulti, yoo Rabbi maxkamadii geessan oroos kamuu ka isan xiixii dhagtan yoo Rabbi nu gad kamoo yalna warraa qabanne ilmaan halkan sila isiin halkan kan mina galti lachuu fuudhanii khaasatan ka dhiiraa jeellaa kee bulchannaa midhaaqsine dhuug midhaaqsine mooyyaa lamaan ta'u wanti xiixeedhaan jirtu oroos xiixii dhageettanii sablaadhaan nu gadabarsa inna.
Dardaaran nu tolchinulleeni namba tokko waan har'a armaan walti gad dhufaniif ka culummadiin dabarsit kan akkisiitiin fudhatanii hojii irra oolchu. Muhimaddiin laa walti gad dhufu wayitti armaan waltiin nu gad dhufu. Waan armaan waltiin nu gad dhufe ka amma culummadiin irraa dubbatte suni hagar mejjuuf hagi irraa jirulleen akkinni akkasumaan fudhatee hojii irra oolchu fedhan namba tokko. Namba lammeessoo qorshaa dowladii qodobkii lamdhibi itti daru. Qorshaan dowladii qodobkii lamaanan itti daru gobolkii keenya kan ganni 30 waan beekaniini malkaa mariitii farmi lamaan yidduu nebedgeliidii laftana ummatum kanatti eega. Nebedgeleedii suni ak duri eegdan irra lama raabdanii ammallee isanii eegdan fedhan. Qodobkiin lammeessoo qodobkii am culummadiin irraa dubbatti ka ittaanu waan nebedgeleedii. Nebedgeleedii karaa dhugaan eeguu dandayan. Wanni amma qodobkii kaammaa yaa'ani culumadii irraa dubbattu kulleeni nebedgeleedii sun keessum jira. Laftook yoo nebedgeleediin hin jirre keessa dhaqachuu hin dandayan. Karaa allaalee nama areessilaafuu gobolkii kan gasseen kan isan hin beekne hagisan nam suni yaa'ani toqoxaaxartanii wagaafattanii gara inni dhufeefiif kaan faanii jitan fedhan. Dowlaan callaan lafin eegdi nebedgeleedii ummat kanatti eeg yaa'ani nebedgeleedii lafaa nami eegu ummatatti eeg ummat lafaatti eeg lafti tun teessanii nebedgeleedii lafteessanii illee eegadhaa sanii jedhaa qodobkii lammeessoo. Qodobkii sadeessoo kattaanu dowlaan Itoophiyaa waan gakkeette ganni guddaa ummatii Itoophiyaa kee jiru karkaarsaan dhakate. Agiirri guddaa ummat karkaarsee eegatu ka harki namaa eegatu ka hin dedaalle ka akkana jedhan ummatii Itoophiyaa kee jiru. Waan ammaan tana waamirti dowlaan irra gabbaafte haga ooyiruu qotatan haga nami harka ofiitiin uf jireessu ka dedaallatan laf Rabbi lanuu kennu bisaan hin qabne galaan agasiit galaan degmadii uudatan maantan galaan agasii qabne mubaarak akkas ooyiruu agasii gubbataa ooyiruu sun tokkollee namni irraa faayideeffachuutti hin jiru lafuu midhaan hidhanii birciisan. Ooyiruulee hidhaan hidhanii birciisan sullee yoo namni irraan faayideeffan dowlaan la qorshaa gabbaaf tagisiin guurtee namni irraa shaqeeffatu kennitu. Qodobkiin sadeessoo ka ittaan hagnamuu lafidhaan hidhee birtaa'u inni irraa faayideeffate yoo inni irraa faayideeffannellee ak dowlaan shaksiilee sun ka lafidhaan hidhee birtaa'u isiin irraa guurtee namni irraa faayideeffatu kennitu awaamirti dowlatullee tanallee akkasitti qub qabaadhaa namuu lafaa irraa faayideeffatu qodobkii culumadiin dhufteen hujii irraa oolchaniiti yaa'anni nabadgaleetii lafaa haa eeganiiti. Salaamu alaikum.